Kuwana bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamis TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka xog weyn oo xilligani soo dhacday ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay geyso gobolka Gedo iyo sidoo kale inuu hogaamiyo Jubbaland cusub ee doonaysa dowladda Soomaaliya inay kula dagaalanto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland laga dhisi doono gobolka Gedana uu hogaamin doono Xamse. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey qalinka loogu duugay Villa Soomaaliya, sida xilligani xog biyo kama dhibcaan oo ka imaanaysa Villa Soomaaliya ay xaqiijinayso. Halka sidoo kale xilligani xoguhu ay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaraha la doonayay in laga dhigo Cumar Cabdirashiid oo isagu maalmihii ugu dambeysay siyaasado badan oo ku cakirnaa Villa Soomaaliya, xilligani Villa Soomaaliya u muuqato inuu si weyn u furfuray. Haddaba qorshaha ra-iisul wasaaraha cusub ee Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale geynta ee gobolka Gedo Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale cidda ka dambeysa ee tillaabadaasi iyo sidoo kale weliba qorshahaasi sida xilligani u laqi karaan reer Gedo iyo sidoo kale xitaa mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya oo tillaabadani si weyn ugu hortimid, sheegayna haddii xilligani gobolka Gedo la geynayo ee Xamse Cabdi Barre inay doonayaan reer Gedo iyaguna inay helaan kursiga ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale tillaabada xilligani madaxweyne Xasan damacsan yahay oo la tilmaamaya inay u muuqato miday adag tahay inuu si weyn ugu guuleysto iyo sidoo kale inay xilligani laqaan reer Gedo. Haddaba loolanka adag ee durba ka dhex bilowday Villa Soomaaliya, xubno ka mid a dowladda Soomaaliya oo qorshahani durba ka hor yimid, tallaabooyinka socda iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada siyaasadeysan ee saacadihii ugu dambeeyey sida weyn oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka digay hub aan ahayn midka maamulka Koonfur Galbeed, xitaa ha ahaado kan ee dowladda federaalk Soomaaliya, in lagu arko magaalada Baydhabo, iyadoona la tilmaamayo in qorshahaas yahay mid xilligan xogta soo baxaysay sheegayso in Koonfur Galbeed si weyn isugu diyaarinayso doorasho ee ka dhacda magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay mid xilligan lafta garana doonaya mar kale inuu isku doorto. Markii ugu dambeeyey qorshe dhaqaaq oo siyaasadeysan oo xoogan oo ka socda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale weliba lafta garan oo doonaya halkaas inuu isku doorto iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo kasoo horjeeda. Yay tahay cidda xilligani Koonfur Galbeed uga digaysa hubka ah inay ku qaataan magaalada Baydhabo? Maxaa ka jira in ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo la geliyey xeryaha ay ka degayeen magaaladaasi, qorshahaasina ay qaybi ka tahay dowladda Ethiopia? Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay ka dhaceen kulamo waaweyn oo looga arrinsaday Jubbaland cusub ee la doonayay in laga dhiso gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamaya Jubbalandkaas inay tahay mid xilligani dowladda Soomaaliya la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay khilaaf xoogan oo gudaheeda ee ka dhashay inay adkaatay in la dedejiyo, iyadoona la tilmaamayo xilligan in si weyn qalinka loogu duugay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisuna aqbaleen halkaasi in loo diro ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Xamse ayaa la tilmaamaya in qorshuhu yahay in la geeyo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo sidoo kale halkaasi in loo doorto Jubbalandta cusub. Halkaas sidoo kale ay soo baxayaan arrimo badan oo khilaaf arrintaasi si weyn ugu gadaman. Waxaa la tilmaamaya in qalinka lagu duugay geynta Xamse ee degmada Garbahaarey iyo sidoo kale kursiga ra-iisul wasaare xilligeeda in la geeyo Cumar Cabdirashiid, isaguna ah siyaasi kasoo jeeda deegaanada Puntland. Tillaabadaas ayaana la tilmaamay saacadii ugu dambeeyay inay ahayd mid si weyn qalinka loogu duugay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamaya inay taasi noqotay xilligeeda mid ay si weyn isugu afgartay xubnaha dowladda Soomaaliya hogaamiye. Balse dhanka kale waxaa soo baxaya khilaafyo waaweyn oo arrintani ka dhashay. Xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin iyo odayaal kulamo iyaguna la qaatay ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay sheegeen in tillaabadaasi ay tahay xilligan midaan suurtagal ahayn. Waxay sheegeen haddii xilligani Xamse la geynayo gobolka Gedo in iyaguna doonayaan kursiga ra-iisul wasaaraha inay helaan. Waxay si toos ah u sheegeen kursigaasi helistiisa inay tahay mid dhankooda muhiim u ah, haddii kalena xilligan iyaga loo daayo Jubbaland cusub ee gobolka Gedo laga dhisayo hoggaankeeda. Waxay sheegeen labadaasi kursi inay wada dhumiyaan laba nin oo marka la fiirsho saameexana iyaga iskaga dhow inaysan suurtagal xilligan noqon karin inay ku wada fadhiistaan. Arrinta dood badan ayaa ka dhalatay. Waxaa soo baxaya xilligan xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya inay ka biidiisan yihiin wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamaya inay xilligan yihiin cidda sida weyn ugu hortimid arrintaasi kuna tilmaantay xilligan midaan maangal ahayn. Waxay si toosa u sheegayaan inay adag tahay xilligani arrintaasi la marsiiyo iyo sidoo kale xilligan inay aqbalaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo iyo sidoo kale weliba bulshada gobolkaasi laga dhaadhiciyay in Xamse loo geeyo kursiga ra-iisul wasaaraha inay dhumiyaan Jubbaland Kismaayo Axmed inuu maamulo. Waxay sheegayaan in arrintaasi ay tahay xilligan mid adag. Dib waxaa soo baxay loolan adag arrintaasi la xidhiidha.
Xubno xilligani la tilmaamay aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin, odayaal dhaqan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaana wararku tilmaamaya inay isku dayeen xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha xilligani Villa Soomaaliya ee u qaabilsan arrimaha Jubbaland cusub, inay kulmo la qaataan odayaasha dhaqanka in laga dhadhiciyo geynta Xamse ee degmada Garbaharey iyo sidoo kale tallaabadaasi ee xilligan inay ku taageeraan qorshe madaxweyne Xasan iyo sidoo kale arrimaha xilligan khilaaf ee arrintani ka taagan in xalkeeda ay qaybi ka noqdaan. Balse waxaa la tilmaamaya taasi inay noqotay xilligani mid adag, odayaasha ayaana si weyn ugu gacan saaray tallaabadaasi. Sida wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ka yimaada ay soo baxayaan, kulankaasi ayaana si weyn looga ilaashay warbaahinta, waxaana la tilmaamaya in kulankaasi uu noqday mid si weyn loogu kala kacay iyo sidoo kale in laisku fahmi waayey. Tallaabadaasina waxay si toos ah u keentay arrimaha dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale kuwa siyaasadaysan ee xilligan xooggan ee dalka sida weyn loogu karkarinayay. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan isha ku haya ayaa iyagu aaminsan dhammaanba aragtida iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka muuqanaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani ee maalmihii ugu dambeeyey isha si weyn ugu hayayaan iyagu aaminsan arrintani haddii xilligani ay si toosa suurta gashay inay villadu iyadu arrimo siyaasadeysan si weyn ugu guuleysan karto, balse dhanka kale la tilmaamayo inay adag tahay inay reer Gedo aqbalaan tallaabada xilligani jirta ayaa la tilmaamaya. Dhanka kalena ay soo baxayaan xogo waaweyn oo arrintani la xiriira oo qaybi ka tahay in la doonayo xilligani in siyaasiyiinta gobolkaasi si weyn loogu qanciyo. Abshir Jaran, wasiirka hore amniga ee Jubbaland, taliyaha xilligani nabad sugidda u qaabilsan deegaanada Jubbaland dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhawaana ciidamo isagoo hogaaminaya la wareegana degmada Balad Xaawo, ayaa xilligani la tilmaamaya inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta gobolkaasi kasoo horjeeda ee Villa Soomaaliya ku cadaadinayso xambaaridda Xamse iyo sidoo kale geynta gobolka Gedo. Cabdirashiid iyo sidoo kale xubnaha kale saraakiisha ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaana looga yeeray magaalada Muqdisho. War la tilmaamaya arrimahaasi xilligan inay si weyn uga cudur daaranayaan. Waxaase la tilmaamaya tillaabadani inay u muuqato xilligani midaan qiimo yar ku kici doonin. Xamse ayaa la tilmaamaya inuu dhanka kale sheegay xilligani loolanka u dhexeeya isaga reerkiisa hoose iyo sidoo kale xilligani ee beesha iyaduna degta gobolka Gedo inay tahay loolankooda mid aad u adag. Shakhsi xilligani kasoo jeeda beesha gobolka Gedo in la geeyo Jubbaland cusub ayuu ku tilmaamay inay tahay dhaleecayn iyo sidoo kale culays xooggan isaguna uga imanaya beeshiisa iyo sidoo kale tillaabadaasi xilligani siyaasad ahaan in isaga gudaha beeshiisa ay si weyn u dhaawacayso, culaysaduna xilligan ay yihiin kuwa si weyn uga imanaya dhanka beeshiisa. Tillaabadani ayaa saa xilligani waxaa si weyn usoo baxaysa in Xamse iyo sidoo kale xubno lahayba kulamaha xoogan oo ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho Xamse laga dhadhacshay intii shaqsi kasoo jeeda reer Gedo la geyn lahaa Jubbaland cusub in isagoo tago iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay qorshe ay berri ku wada hadli karaan iyaga gudahooda xal waaran uga gaari karaan deegaanada Jubbaland. Balse tillaabadan ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay si weyn u laqila yihiin kana biyadiisan yihiin reer Gedo, halkaas sidoo kale ee saaxiibada Soomaaliya fadhigoodu yahay ee magaalada Muqdisho ugu horreeya Jameson ay ku biyadiideen inuu ku tilmaameen xilligan dhismo Jubbaland cusub iyo sidoo kale jahwarar iyo duulaan lagu qaado maamul dhisan inaysan sax ahayn. Tillaabadaasi beddelkeedana loo baahan yahay xilligan in laga shaqeeyo arrimo badan oo ku saabsan xalka dalka iyo sidoo kale sidii dalka ay doorasho xilligan laysku raacsan yahay uga dhici lahayd. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale ee ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, magaalada Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray awaamiir kalena ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo ku sugan ee gudaha magaalada Baydhabo. Wararka Baydhabo ayaana sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uga digeen cid kasta oo wadata qori aan ahayn midka ee maamulka Koonfur Galbeed. Qaybo badan oo kamid ah magaaladaasi waxaa lagu arkaya ciidamada badan ah kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay inay laba jibaareen ee adkeynta ammaanka magaalada Baydhabo. Saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya kuwada ku sugan ee magaalada Baydhabo ayaana sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani lagu amray xerya ay ka degan yihiin magaalada Baydhabo inaysan kasoo bixi karin. Sidoo kale waxay sheegayaan amaradaasi cid ay xilligani ka imanayso inay qaybi ka tahay dowladda Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana sheegeen inay u muuqanayaan kuwa xilligani garab ku siinaya maamulka Koonfur Galbeed wareegitaanka iyo sidoo kale weliba gacan ku haynta ammaanka magaalada Baydhabo. Tilaabadan ayayna ku sheegeen inay tahay mid xilligani muujinaysa Itoobiya iyo wax ka fulinayso damaca Lafta Garan iyo sidoo kale qorshaha xilligani Lafta Garan iyo sidoo kale weliba saaxiibadii. Waxaa si toos ah usoo baxaysaa tani inay noqonayso mid si weyn u muujinaysa dowladda Itoobiya inay doonayso inay si weyn u dhisto Lafta Garan iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan uu doonayo inay si weyn ugala shaqeeyaan. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha xilligan siyaasadda si weyn u indhadhaya iyagu qabaa inay muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay muuqato xilligan inay waxba ka qaban waayeen qorshaha Lafta Garan ka wada magaalada Baydhabo. Lafta Garan ayaa la tilmaamaya inuu doonayo Mar kale inuu isku caanushubo gudaha magaalada ee Baydhabo iyo sidoo kale qorshahaasi diyaarintiisa xilligan inuu yahay mid si uuna soo xogeysanayo. Kala taga Villa Soomaaliya sidoo kale Laftagareen ayaa la tilmaamaya inay dhalayso inuu Laftagareen mar kale isku booqto gudaha magaalada Baydhabo. Inta ayaanu ku sameynaa baahintaan qaybtan tan doona muuqaalkan muuqaalka xiga sida ay manaa la kulantada muwaxisan.